Assalaamu calaykum. Soo nood mahadsantiin. Hay, beriga waddanka aan soo gelinay qabo qabo waa jira xoogaho, waxaa waaye waa isxirxiray, ma garata. Marka waddanka berigaan soo gelinay ku dhawaad, ma aqaana, 13 sano ama 15 sano laga jooga saan u maleynayo. Hal qoys oo Soomaaliya ayaa degnaa gobolka nalgeey, gobolka aan nalgeeyoon degnay. Hal qoys oo Soomaali ayaa degnaa. So waxa garta ma horta niyo titleka inaan saxa waay titlekan. Allah. Okay. Hal qoys oo Soomaaliya degnaa meesha gobolka nalgeey. Wax Soomaali dhanba hal qoys ka degan aa ka degnaa waqtiga ay gabar laga qabo, hal gabar laga qabo, laba qoys basically. Waana soo dhaweeyeen, si fiican inoo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waxaan kusoo aadnay marka iyadoo lagu jiro holiday, holidayda weyn, ma aqaan bil mise 2 bil aan guriga fadhinay. Marka waa cusbeen oo meel la aadi kara ma laha, nin gaari meeshan gaar laan lama socon karo. Dadka qurbaha jooga waa garanaya, Yurub iyo ma aqaan iyo North America iyo meeshay joogaan, Australia. Marka waxaa weeye guriga is boring, wax la qabana ma laha. Soo kac, cuntay, baaga noo dhawaa, baagii aan iska teganay. Wixii madow arkaba waa ku orday sida inay hooyada aabahay dhalan karo. Ah, magaca xagee ka imaatay? Meeqsan waddanka joogtaa? Like wax qof madow indhaha haddaan saar sankan ka gala. Ayakana dadka wada wadanka intaasoo sano jooga, qaarkood oo ku dhasheenba, markay arkaanba waaba iga yar cararayaan, ilaa waa dad dhaqanka la qabsaday oo inaan wax ka rab wax isii dhahayn mooda. Anigana waxayba iga tahayba yaa un ku tuso Soomaali iyo wax madow. Waxaa garta maaha. Cadaankina waan ka babaqay, Ingiriis fiicanna ma aqaano, wax yaroo jajaboo dikii waaweynka dee Africa, "How are you, my friend?" Alaabtii waaweyneed, alaabta ugu jabsanayo mamsa. Marka qurbahaniyo sida la mooday maaha. Dadaa waxay moodaanba haddaad Yurub tagtid in aad galaysa janno adduun. Ina kuma qabjabinayo oo aan kuma qabjabin kariba haddaan isku daya lahaa xataa, laakiinse kuma niyadjabinayo oo de haddaad hami ka leedahay rajo inaad dibad imaado Yurub iyo meesha doonta ahaata, Allah kuu fududay. Laakiin waa ina ogaataa, it comes with difficultygeeda, ma yani ma sahlana wallahi, especially marka aad ku cusub tahay oo aad magaranaysaa dee Soomaalida qurbaha joogtay. Soo yarayaa dadka Soomaalida markay wadanka wada joogaan. Anigoo qaxootiga markaan joognay, meesha aan degannahay, dadka meesha degan oo dhan community aan ahayn. Hadduu qof ilaa wax kuma keenaya xanuunsado, wax sakiin, waa loo tagaya, waa loo gurmanaya. Qof hadduu guuraayo waa la raraya, hadduu qof soo guuraayo waa la soo dejinaya, haddee qof guursaday ama reerka laga gabar wiil xiga waa la dhisaya. Yacni cuniga hadduu meesha loo waa la canaanaya oo magarata waa la isla korinaya carruur. Dad community oo ehel iyo tol iyo qaraabo isu ah oon magaranaysaa dee ku magarata heshiis ku ah in magaranaysaa dee laisgarab qabta waqtiga adag, xilliga adag iyo xilliga fiicanba laisgarab istaag. Dhaqanka galbeedka ka jira waxaa ma aha. Marka waxaa lama waxay yaqaanaan kelinimo, waxa la in kelinimo loo noolaado, magarta. Marka anaga waqtigii wixii weyn waa la qabsan waanay, waa nagu adkaatay. So waxaa karta hadda gurigan aan deganahay midaan waa kasoo guuray, isla meeshaan degan, laakiin guriga aan degan kasoo guuray oo hadda kalaan degan 2 sano camal aan deganahay. Kii horena waa 2 daqiiqa camal u jiraa, wax sabab ma dheer ma. Waa community, waa complex, waa meel xaafad yani iska yar, saasna uma weyn, laakiin waa xaafad iska dhexdhexaada, mana yar mana weyn. Dadka meesha ka degan inta Soomaalida bes ma ahayna, dadka kale ma garanayo, hal qoys oo Ethiopian ah. Dadka kale cadaanka iyo indhayarkii wax meesha degan wallahi ma aqaan. Hadda markaan subaxda kala hayo oday aan darisnahay 2 sano waa sii mara, waa soo mara, galabtii waa is aragnaa, hay hesaat soo nabad ma. Hal maalina istaagay la sheekaysta, magaciisa ma aqaan, asigana ima weydin, anna ma weydin. Yacni hadda waqti waa iskala qabsaday oo dee waddanka cabaarajo, laakiin markaan cusbaay waxay igu noqotay yani cultural shock, yani dadkan is salaamaynin, israbin, kala cararay. Haddii xataa qofka dariska aad ugu tagto sheeko oo aad yani magaranaysaa dee aad wareysi inaad isbarataan, waaba kaa shikanayaaba oo yani inuu difaaci ku jira qofkii inaad magaratay soo dhaceyso ama wax ka rabto oo kale. Soo waxaa gartaa marka qurbaha haddaad imaadid waa inaad ogaataa yani waxaad yani kelinimo waa inaad u diyaar garowdaa, inaad kelinimo aad u diyaar garowdaa. Aniga arrinta isma dhimeen inuu guriga markii aan iskuulku xirana kusoo aadan hor u sheegay, soo baaga agteen kusoo ciyaar, imaa guriga soo hooyo. Yani caadis waa wixii waa iga hor imaaday. Soomaali kale oo aad arki kartid malaha.
Halkaas qoysna dee waa dad, ma garatay, dee howl ka dhacdo annaka nooma dalna, inkastoo si fiican noo soo dhaweeyeen, khayr Allaha ka siiya, oo dad family iska ahayn dee saa usii dheeran qoys ahaan yacni, ma garatay. Laakiin si fiican noo soo dhaweeyeen wallahi, Ilaahay ilaa hadda waa xasuustaa, ma hilmaan, Allah ka khayr Allah ka siiya. Laakiin dad iska mashquul oo dee shaqo iyo howlo ka dhacday ahayd oo, ma garanaysaa, xumaatii wax kama ahayn, laakiinse dee tooda aday kan haysatay, waa fahamsan ma? Marka qof cusub waa tahay in lagu wareejiya rabta, laakiin waqti laguma helay, ma garat. Marka waxaa weeye way adkeedni, life was hard wallahi. Ani waxaan moodaya haddaad dibad tagtidba khalaas lugaha iska saaranaysaa. Maya, hadda iyo kow halgan hor lahan galnay. Qaxooti ma aqaan ku yahan 10 sano iyo wax la jira qaxootiga, qaxootinimo ahayn. Dibadda haddaa imaad waxaa igu qufullaadba oo Yurub aad tagtid ama galbeed ama America meesha ha ahaata, Yurub macla Australia, in aad lugaha iskor saaranaysa, khalaas janno adduun aad gashay, lacagta ood xaabinayso jawaan ku gurayso. Niyo waxaa igu qufulaa waa wax noola sheegana wixi Ilaahay diinta kafta maaha. Waxaan dadka soo dhoofeen waa kaa waalan Soomaalida saaxiib, waa lagu dardaraa bahashi lacagta wadooyinka laga xaabina ama ani markaa imaada marka wixii yaa brun iska qaatabno banaanka u baxa ah, lacagta la sheegay jawaana wata camal mafaan balse wax yihiin. Waagaa igu baryay marka wix la sheegayay iyo wixii meesha ka yaalla waa habeen maalin, wax isu dhow ma kaafi kala dheere maqla jirta. Marka halgan hor lahan galnay saaxiibo, taasoo ah in uu hami ku galay, hamigaasoo ah baabuurta inaad dadka dhan baabuura ku socdaan, cid maalin ku qaadaysa ma laha. Gaari inaad gadatid, gaari gadashada waxaa ka hor inaad gaariga bartid. Inta gaariga aadan barin waxaa ka horeysa inaad leesin soo qaadatid, leesinka sanad high soo waxaa karta ma leesinka inaad lacag bixisid dalawar ku bado qof ku baro gaarigaas aa heshid, saacada intaasoo 100 saacadood miya buug aad qortid oo buuxisid, approve lagu dhaho, meel meesha aad geysid, maxaa la transportationkooda lagu aqbalo, approve lagu dhahaa, haddana gaari kale gaari soo qaadatid. Yacni waxaa weeye halgan hor laha aad galaysaa wallahi alcadiim. Ama Yurub tag ama North America ama Australia tag, so waxaa garta ma. Marka waxa dadka wadanka jooga ama inuu Afrikada kala jooga waxa ay ka aaminsan yihiin ama fikirka ay ka aaminsan yihiin Yurub iyo galbeedka iyo xaqiiqada meesha taagan waa habeen iyo maalin, wax isu dhow maaha, wax isu dhow ma aha, waa habeen iyo maalin. Haddaa marka Yurub usoo socotid ama galbeedka usoo socotid, Allah kuu fuday, laakiin waa inaad diyaar u tahay oo aad ku talagashid in aad geli doontid halgan, in aad geli doontid kelinimo, in aad dareemi doontid cidla. Waa markii ugu horreysay intaan noolaay aan maqla waxa la dhahaa stress. Hebel stress ahay, war stresskana waa maxay? Afrika weligaa la stress ma maqlan. Qofaa stress u dhintay, qofaa stress laga helay, qofaa stress haay, qofaa stress u heshay. Weligay Allah intaan Afrika joogo meeshaan ka hor ma maqlan wallahi alcadiim. Waxaa karta maash yacni waagiyaa igu baryayba ya. Marka xaqiiqada qarsoon ee aan laga hadlin qurba joogta iyo dal joogta, insha Allah titleken taasuu ahaan doonaa. Waa in aad u diyaar garowdaa oo aad ku talagashaa oo aad niyadaada gelisaa oo aad u sheegtaa in halganka aad soo martay oo aad ku timid galbeedka inaad geli doontid halkan gale oo halkan halgan kale oo maybe inuu kasii darnaado laga yaabaa. Kan weli Yurubtaa galbeedka kalno kala roon Yurubta weliga ma tahay, laakiin sida dhigta aan ka maqlan yihiin midaan saaxiiban oo ka imaada ii sheegay, yacni qaarkood way kala daran Yurubtaa si kala daranba. So waxaa garta ma waxaa weeye wallahi markaad dib u fiiriniyo was not easy wallahi, wax ma sahlan, was very very tough, aad bay u adkeed wallahi. Marka Ilaahay wuxuu qadaray markaa meesha joognin sanad adi 10 bilood camal meelaha aan ku malaynaya, ku dhawaad sanad iska dheh, aan usoo guurnay marka gobolka ay Soomaalida u badneed dee aan usoo guurnay. Saacad lenoo jirto, wax saa usii dheer maaha, laakiin saacadda dee gaari waaya lug iska daa gaari wax saacadad gaari markaad gaari adoo wato ama gaari aa raacda saacad ay ku jirtaa meesha. Waxaa karta markii aan usoo guurnay meeshii dee dadkii aan dhex galnay, asxaabtii wixii, marka unbaa xoogahooba aan neeft naga soo yar fuura naga soo fuuday magarasa. Markii baa gaari barasho galnay oo dee Soomaalida waxaa jirtay oo gaari dadka baryo lacag ku qaadanayo, sidii yaaba xoogo magarad bahash iskugu yar toostay. Waxaa karta ma marka waxaabay markaa dib u fiiriyo waxaa yani it was crazy wallahi. Yani no waxaan xasuustaa hadda kahor qaxootiga markaan daras ahaan jirnay dad aan aqaanin oo aan gobol dhinac kale kasoo guuray kaamka aan aa la soo dejinayaayo, lala shaqeynayo, lala saaciday. Haddadaan cida dariskay waa isku dhagan wallahi, way guriyaan gaariga taraaga banaanka u yaal waa soo garab maray. Xumaato ma ah, laakiin dhaqanka yaa saas ahba.
Weligay cabaare meesha degan ina guriga ma aqaana, ma guriga dhilaa ma garanayo, astaqfirullah, maba lagu daahabano. Waa la imaanayaa, kii u badan 2 bil 3 bil joogaa, ma fahanta? Marka waxaan ka wadaa, raali hada hadal inuu dad inayd carruur daawan laga yaabaa, laakiinse waxaa weeye dadkii lisma saaciday, lisma caawin, lisma gargaaray, saaxib. Waa nin walbo nebiyo nafti, maxaa la nin walbo, yani nin walbo waa tiis bisle. Waxay yaqaanaan galbeedka yani inaan naftaada aad u noolaad. Walaal, wax tari ka maysid, ehel wax ma taraysid, dadkii kaa dambeeya oo kugu tushina wax ma taraysid. Marka waxaa weli alla hebel Yurubtuu jira, waa dhoofe. Lama oga xaaladad ku sugan tahay. Fahanta? Xaaladda aad ku sugan tahay lama oga. Reera dhan baa ku sugayo oo qarash ku soo geliya oo maal ku soo geliya oo kaaga fadhiyo, kaaga baahan bil, iyo adigana shaqada aad aadi lahayd xataa gaari aad ku aadmahays inaad bas raacda laga yaabo. Ma waxaan xasuustaa wallahi inuu aabbeenu bas ka soo raaca meesha uu imaan jiray, meeshan Soomaalida joogto saacad loo socon, laakiin baska intuu istaag 2 saac miya 3 saac sii socso magar. Marka waa nolol aad yani no adeeg kalena ma aha oo tii qaxootiga way dhaantay 100%, laakiinse waxaa weeye cultural shock wax la dhahaad galaysa, taasoo ah Soomaalida hortaa joogtay markaa u imaadid yaa adi hadda Afrika yimaad mogta dhaqankiyaa weli wadataa kugu quflan. Dadkan waa dad wadanka 10 sano 20 sano joogaan oo dee dhaqankii iska qaatay, dadkan dee wadankii wixii la qabsadeen. So waxaa karta ma meeshan igey haddaa dhahdo waa kula yaabayanba, ama aad inuu sahan kasoo gashid oo salaantid oo Soomaali maanta oo isku tasho, waaba waxay ku leeyihin waraada cusub hadda imaada. Sababtoo qofka cusub hadda imaada, qofka Soomaaliga aragsan ka galaa, war Soomaaliya war ii wada hay magaca xagee ka timid, waxaa ma yaqaanaan, may taqaanaani xagee ugu barta warta yani dhaqankii iska qaateenba. Marka aniga waan la yaabi jiro, waxaan leeyahay waxaan dadkan kibir badnaa magarasa kibir maana dhaqankii ka noqoto, wixii caadi ka noqotaba oo dhaqankii wixii iska qaateen. Marka waa inaad kusoo talagashaa, usoo diyaar garoodaa da hadda imaad inuu galbeedka qurbaha, khaasatan galbeedka Afrikada kale ma aqaana, inaad geli doontid kelinimo, in aad dareemi doontid cidlo, in maxaa leedahay yacni inuu daree pressure badan lagu saari doono dee, taasoo haddee in magarata lagu soo waalo telefoon, war waxbaan ku sugaynay, war waa halaado, war hebel, war hebel, ma garanaysaa dee waana gooyo xaaladda aad ku marka dadka Afrika joogaan ma fahansan wixii unishay. Haddaad dhacdadu dhahdo walaalow aniga gaari aan waxaa maxaarta lugeynayo, ma garanaysaa dee, ma garata, waaba kula yaabayaanba. So waxaa karta waxaa kaloo taa ka daran dadkii dee qofku Ilaahay toobada ka luminaya meel buu joogo, waxaa waa ka lumaysaa baasha, ma fahan, dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Laakiinse inta badan dadki dee isla soo kornay 100%, laakiin in aan garanayo dee ma garanaysaa, waa un Ilaahay ma garata usoo dee hana waddada toosan hanagu rid gebigeena waa yani xoogaha waa isfahna soo maha. Marka waa iska yar waxyaalo badan baa iska jira wallahi oo aan aan maanta aan soo koobi karin oo waxaan iyo waxaan haddaan waan ka hadla dhaha caawan meeshaan kama kacay. Waa inaad kusoo talagashaa cultural shock meeshaan dhaqankii aniga aan naqaanay iyo waxaa ma yaqaanaan, kelinimo loo noolana keli adigu in wax cun, adigu in isdabar, waxa dowladda ay ku siisaa wax yar oo inuu qorsheyshan oo lagugu talagalay dhuuntaada ma dhaafsiisanaba. Waxaa karta ma waa lagu sugaya qoys dhan ku sugaya 10 iyo 20 iyo 15 Allah deesoo ka kooban ya. Marka sida laga moodayo maaha. Taa micnaheeda ma inaan leeyahay dee baahiya jirto oo waa la rafi, maya, baahi ma jirto, waa noolaanaysaa, si xora u noolaanaysaa, laakiin dadka kaa dambeeyay oo eheladii iyo tolkii wax saas oo aad tari karta ma laha, khaasatan haddii aad tahay single. Hadda family leeda, reer leeda, dee waxbaa isku yar ceshin kartaan oo adiga gabartaada iyo carruurtii wixii, laakiin haddii aad keli tahay is very tough, way adag tahay. So waxaa karta ma marka ma sahlan meesha ma ahan janno la galaya maaha oo inaa meel walba tagto waa shaqaynaysaa, subax walba shaqaad u kala haysaa. Haddaad shaqadaas baaqato goys aad goysid jaabkaada ka go-an tahay ma jirta. Marka Afrikada waxaa waa isdhex seexday haddii aad wax cunto iyo haddaad baahantahay, haddii aad baahan guriga walaashaad ka tagi oo abtiga ama walaalkaad kasoo qadayn quraacana meeshaas seexan ma jirto, cid ku haanaysa ma laha habeen ka badan ama 7 maalin ka badan. Saxan kartaba. Marka waxaa waa iska ma sahlan, si sahlan ma aha. Mida kale, carruurta meeshaan ku dhalatay waxaa weeye iskuulkii waxay leedahay carruurtii kale dee cadaankii iskuulka la aadayan, dhaqankii wixii iska qaadana iska bartay ilaa waddankaani ku dhashay. Sax karta ma anakana waxaa lagu soo korkoriyay, lagu soo abaabiyay yani waalidka kuma hadal celin kartid, wax ma dhihi kartid. Marka cunuga lacanaad wuxuu leeyahay, oh saas ma aha, saas aaba ma aha, ama hooyo saan ma aha, yani waa iska gaalo yar un, astaqfirullah. Marka waxaa weeye haddaad qurbaha joogtay ama qurbaha aad joogtid, Hadda ama hadda soo gashaa ama hore usoo gashaa, nala soo wadaag fikirkaada, hoos noogu soo qor. Haddii aad qurbaha usoo socotid, waxaad ka aaminsan tahay oo aad maqashay noo soo sheeg. Haddii aad magaranaysaa dee dhexda kusoo jirto, weli aadan gaarin, soo ogeysay, fikirkiina waa muhiim, insha Allah. Commentiga noogu soo sheegay. Aad baa umahadsantihiin. Khayr insha Allah. Hay salaxaan kuba.